Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa fariin u diray ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Muxuu ku yidhi ciidamadiisa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Zelenski sidoo kale ciidamadiisa ayuu kusii dhiirigeliyey in ay dagaalka sii wadaan. Haddaba labada madaxweyne waxay u muuqdaan kuwo colaada sii hurinaya halkii ay ka shaqayn lahaayeen maslaxadooda. Dagaalka Ukraine halkee ayuu saldhigan doonaa? Halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Wadamada reer galbeedka hub ayay kusii daabulayaan Kiev halkii ay ka shaqeyn lahaayeen dagaalkan joojintiisa ama hakintiisa. Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Dagaalka haddii uu sii dabadheeraado, halkee ayuu saameyn ku yeelan doonaa? Ma dhaba mise jirtaa in dagaalkan uu ka dhalan doono dagaalkii saddexaad ee dunida? Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Wararkii ugu dambeeyaan isdul taagi doonaa daawadayaal. Fariin kasoo baxday Kremlinka ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadala socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa fariin u diray ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u hambaliyey ciidamada Ruushka ee xoreeyay gobolka Luhansk ee bariga dalka Ukraine. Kulanka laga baahiyey telefishinka oo uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga, wuxuu Putin sheegay in ciidamada ku lug lahaa howlgalkaas ay tahay in ay nastaan, halka ciidamada kale ee militariga ay tahay in ay sii wadaan dagaalka. Putin wuxuu sidoo kale abaalmarinta halyeeyada Ruushka guddoonsiiyey laba jenaraal oo hogaaminaya howlgalka. Ruushka ayaa xaddii ku dhawaaqay in uu gacanta ku dhigay guud ahaan gobolka Luhansk iyo magaalada muhiimka ah ee Lajang oo mantaano la ah magaalada Severodonetsk oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka soconayeen dagaalo qaraar. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa kusii boorinaya in ay dagaalka sii galaan oo ay sii dagaalamaan ilaa ay ka xaqiijinayaan guulaha ay damacsan tahay Kremlinka. Waxaana mar walbaba uu doonayaa Vladimir Putin in dhiirigelinta ciidamadiisa uu ku saleeyo abaalmarino uu siinayo iyo sidoo kaleba abaalmarino dhanka darajada ah oo uu ku tixayo. Jenaraaladan la abaalmariyey ee labada gaaraya ayaa hogaaminayay howlgalkii lagu qabsaday gobolka Luhansk, waxaana ay ku dadaaleen sidii ugu wacnayd oo ay gobolkan ku qabsan lahaayeen. Ugu dambeynna waa ay xaqiijiyeen guushaas ama natiijadaas miradhalka u ah Moscow. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga ciidamadiisa sida uu ula dhaqmayo Putin ulama dhaqmayo, waxaana lasoo warinayaa in aysan jirin ilaa iyo hadda wax muuqda oo la tilmaami karo oo uu Zelenski kusii dhiirigeliyey ciidamadiisa, darajooyin uu siiyey iyo sidoo kaleba waxyaabo kale oo uu markaasiba ka safay. Waxaa inta ugu badan lagu dhaliilaya arrintan Putin ayaana ciyaarayay istaraatiijiyad cusub. Istaraatiijiyadan ayaana ka dhigan in ciidamada dalka Ruushka ay sii dagaalgalaan ilaa ay ka xaqiijiyaan guulaha ay dooneyso Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa waxa uu sheegay in ay dagaalameen oo ay xoreeyeen gobolka Luhansk oo ka mid ah ujeedooyinka uu Putin u galay dagaalka. Hadda waxaa dhiman inay xoreeyaan oo ay Ukraine ciidamadeeda ka saaraan gobolka Donetsk oo isagana ku yaala gobolka Donbass. Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk waa laba gobol oo gooni ugoosad ah Ruushka uu taageero kuna yaala Donbass, bariga dalka Ukraine. Waxa ayna labadoodaba yihiin bartilmaameedka koowaad ee uu Putin ka leeyahay dagaalka uu ku qaaday dalkan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku madax adeegaya sidii uu goboladan usii haysan lahaa, waxa uuna reer galbeedka ka dalbanaya inay la soo gaaraan hub si uu ula qabsado xitaa gobolkan Luhansk oo ay ciidamada dalka Ruushka dhowaan la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin isagu waa mid markaasiba ku wanaagsan dhanka markii la yidhaahdo.
Istaraatiijiyadda dagaalka, waxa uuna ciidamadiisa u dhiibay amaba hoggaan uga dhigay jenaraalo haysta darajooyin sarsare, khibrad dagaal huwan. Sidoo kalena waxa uu markaasi dagaalka ku daray saraakiil khubaro ah oo dagaal in badan soo galay, Ruushkana in muddo ah ka dagaalamayay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dagaalka uu la sii wadi doono ilaa ay ka xaqiijiyaan guulahooda. Wuxuuna Putin sheegay in ciidamada ku lug lahaa howlgalkii lagu qaaday gobolka Luhansk ay tahay markan in ay iska nastaan, fadhiistaan, maadaama ay xaqiijiyeen guul muhiim ah oo ay Kremlinka doonaysay ama daneynaysay. Ciidamadan la sheegayo in ay nastaan waxaa lasoo warinayaa inay dib ugu laaban doonaan Moscow, islamarkaana lasoo diri doono ciidamo kale, ciidamadaasna ay ka dagaalgeli doonaan gobolada kale oo ay Moscow doonayso in loo soo dhiciyo amaba laga qabsado ciidamada dalka Ukraine ee iminka ku sugan. Ciidamada la sheegayo waa ay nasanayaan. Waxaa iminka lasoo warinayaa in wejiyadooda laga dheehanayo farxad saa'id ah, waxaana hogaamiyaha dalka Ruushka ay uga mahadcelinayaan nasiinada uu siiyey iyo inay dib usoo booqdaan qoysaskooda iyo qaraabadooda iyo sidoo kaleba saxaabtooda. Ciidamada iminka laga dagaalgelinayo gobolada kale, Donetsk ay ka mid tahay, ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo muruga muujinaya, maadaama dagaalku yahay mid qaraar, Ukraine iminka la siinayo hubkii ugu casrisanaa, reer galbeedkana uu dagaalka sii hurinayo, markaana ay tahay in ciidamada Ruushka laga saaro magaalooyinka waaweyn ay ka heestaan dalkaasi Ukraine. Ciidamadan laga dirayo Moscow ayaa waxay sheegayaan in dagaalka markan uu ka xun yahay kii hore, islamarkaana markan ay tahay xilligii ugu wanaagsanaa oo ay dagaalami lahayd Ukraine, maadaama la siiyo hub casri ah, Maraykanka wadamo uu horkacayana ay la soo gaareen hubkan casriga ah. Si weliba ha noqotee, dagaalka ayaa noqonaya mid qaraar toddobaadyada inagu soo wajahan, waxaana la saadaalinayaa in dagaalka uu kasii xumaan karo halka uu maanta taagan yahay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga ciidamadiisa fariisimaha hore ee dagaalka ayuu ku booqday, waxa uuna kusii dhiirigeliyey inay dagaalamaan, Putin iyo ciidamadiisana aysanba u ogolaan in ay hal guul ka xaqiijiyaan Ukraine. Waxa uu Zelenski ciidamadiisa u sheegay in dhowaan ciidamada Ruushka laga saari doono dalkiisa, isaga oo kaashanaya wadamada reer galbeedka oo NATO wadamada ku bahoobay ay ugu horeeyaan. Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale ayaa garab taagan Ukraine, waxa ayna kusii dhiirigelinayaan in ay sii dagaalanto si ugu dambeyn ay u xaqiijiso guusheeda ah in ciidamada Ruushka laga saaro dalkeeda. Ciidamada dalka Ruushka ayaa soo galay Ukraine 24-kii Febraayo. Weerarka amarka lagu soo qaadayna waxaa iska lahaa hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iminka kama shalaynayo, kamana qoomameynayo, balse waxa uu u arkaa dagaalka uu ku qaaday Ukraine inuu ahaa mid u wanaagsan dalkiisa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaase isagu waxa uu taagan yahay bal dagaalka hala joojiyo, miiska wadahadalkana halaisugu yimaado, balse arrintaas waa uu ka dhaga fureysanayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Halka ay arrintu caga dhigan doonto ayaa laga warsugayaa, waxaana la leeyahay bal dagaalkan sidaan kama markaasi kama wacna ee dhinaca kale ha loo rogo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Daawada muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, faragan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.